Diyaasbarada muddooyinkii dambe oo dhan waxaa Puntland kusoo qolqolaya ama dabadaha iska sharaxayay musharaxiin u tartamaysa xilka 2019 ee doorashada Puntland 8 January. Waxaan rabaa halkaa inaan kelmad ka idhaahdo. Horta waxaa la soo gaaray xilligii dadka dalka jooga ay xilka qaban lahaayeen oo ku ugu habboonayd, sababtoo ah dalaka nimaan waxba ka ogeyn waxba uma qaban karo. Taa waxaa ka sii daran dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii dalka wax u bartay oo la rabay inay dalkana u faa'iideeyaan iyana ka faa'iideystaan, maalin walba inay ku dhimanayaan badaha iyagoo baasaboor raadinaya, taasoo ay kaliftay nimaan baasaboor sidanba xil inaan loo dhiibin. Sidaa darteed maanta reer Puntland waxay diyaar u yihiin nin dalka gudihiisa jooga oo la yaqaan wixii uu qabtay, oo weliba dhallinyaro ah oo ciidan ah oo wadani ah in la doorto. Nin debed ka yimina aan la dooran. Iska daa madaxweyne ee madax qaybeed ilaa madaxweyne inta udhexaysa midna inaan laga dhigin. Anigu ma diidayo dadka reer Puntland u dhashay oo bannaanka jira, si gaara u xumayn mayo, fartan ugu fiiqi mayo, laakiin waxaan rabnaa 10 sano ugu yaraan markii ay joogaan ilmahoodana keenaan inay ka qayb qaataan insha Allahu, isu soo taagaan xilalka la midka ah hoggaanka dalka iyo wixii la mid ah. Intaa ka horeysa wadani looma aqoonsan karo, sababtoo ah nin baasaboor baadiya sita waddankaana aan waxbaba ka ogeyn, haddaad wax u dhiibatay, haddaad adigu gaari aad mugdi ku kaxaysid aan dhaba lahayn habeenkii inuu daadays kala dhaco khasab bay noqonaysaa. Waxaan odhan lahaa wax dadku igu barteenna hadda waa jidhay oo sugaan iyo la yidhaahdo. Waxaan odhan lahaa dalka waxaa anfici kara milatary dirays liyo jenaraal da'yaraho darajada waxqabadkii diiwaanka galay iyo taariikhda daab ku leh, dadka reer Puntland iyo shacabkuna ku dirsado. Dalka waxaa anfici karaa ciidamada difaacyada nin daryeeli kara oo dirdir iyo qabiil iyo ka ilaasha duul hebel, shacabkana u daacada. Waxaan rabnaa annaga dalkeennii, maadaama aan nahay odayaashii waddanka, xogogaalna u nahay, mustaqbalka dadkeennana adduun iyo akhriba wax nala ka weydiinayo, aragtidii shacabka iyo fikirkii shacabkana markii aan qiimeyn ku samaynay, ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaano oo anigu aan u bixiyey Noolaye, Siciid Dheerena u bixiyey Asad, inuu ninkaasi isa soo sharaxo, anuu ku hadlayo afkii shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, in ninkaasi isa soo sharaxo, maadaama uu yahay nimaan laga maarmi karin, dalkana hadday amni tahay wax ka qabtay difaaciisa oo difaacyada kula jira ciidanka isagoo madaxa, maadaama uu yahay nin danyartii iyo dadkii tabarta daraa, taagta daraa iyo agoomihii wax u qabtay, maadaama uu yahay nin dalkii daryeelay oo meel walba ka sameeyey, dhir ku beeray oo waddankeennii bilicdiisii soo celiyey, maadaama uu yahay nin dalka joogay oo aan baasaboorrisidane waddanka gudihiisa joogay, maadaama uu yahay nin xogogaalah amniga dalkana sugi kara.